Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa qoraal ay noo soo dirtay haweeney oo u dhacaya ama u qornaa sidan. Waxay tidhi haweenaydani: "Waxa aan isticmaalaa malabka, waxaanan u isticmaalaa as a contraception wax la yidhaahdo, yacnihii inaan ku kala fogeeyo ama aan markaa dhasha aan ku kala fogeeyo, oo malabka markaan qaato waxa uu igu sameeyaabay tidhi inuu markaa dhasha ii kala fogeeyo oo aanan uur qaadin, oo inta badan aan dareemo bay tidhi inaan miscarriage iyo dhicis iyo waxyaabo noocaasaan isku arko." Haweeneydan qoraalkeeda siday ku xusayso ama ay u jeedo qoraal ahaan haddaynu sii faahfaahinno, iyadoo xataa mararka qaar uur leh ama uurkii bilowga yahay ayay malabka aan saafiga ahayn ama malabka leha toxic-ka ahee sunaysan ee aan caadiga markaas ay ka buuxo microorganismka aadka u culus ayay qaadanaysaa. Kadib ilma markay cunto waxay ku samaynaysaa inaanay uur qaadin, xataa haddii uu bilow ahaana inay markaas sidaa uu kaga soo dhaco oo sidaa ay markaas ay uur ku qaadi weydo. Markaa waxay tidhi: "Arrintaasu khatar caafimaad ma ii keenaysaa hadhowto mustaqbalka se? Laakiin ma ku saxsanahay inaan as a contraception aan u isticmaalo malabka noociisa markaas aan saafiga ahayn ama markaa ka khatarta ee culus, malabkaa culus ee sidaa markaas ii samaynaya ee aan kaga faa'iidaysta qaabkaas? Xilliyada qaar xanuun baan dareemaabay tidhi marka uu ilmuhu bilowga yahay ama markaas uu guntamay aan malabka qaato ee markaa uu sidaa igaga timaado dhibaatadaas ayaan dabcan, laakiin inta kale wax mashaakilaada ma dareemo," siday sheegayso qoraalkeeda ku xusan. Waxay kaloo tilmaamaysaa walaashan si waxay tidhi: "Xilliyada qaar waxaan isku arkaa inaan markaas aan waxoogaa," waxay tidhi, "daal iyo tamardarri fara badan aan isku arko. Arrintan waxaan kaga gabanayaabay tidhi inaan qaato dawooyinka oo laygu yidhi way khatar badan yihiin ayaa malabkan aan u qaataa. Malabkan," waxay tidhi, "waxay igula teliyey dhakhtar ayaa igula teliyey," bay tilmaamaysaa. "Arrintaas ayaan isticmaalaa, caafimaad ahaan maxay ka qabtaa?" ayayna soo weydiisay. Haweeneydani aad bay u mahadsan tahay inay qoraal iyo talo inay soo weydiiso. In malabka loo isticmaalo as a contraceptionna wax saxsan maaha. Malabku marka aanu saafiga ahayn ama aanu markaa dabeeciga ahayn ama markaas uu leeyahay aanu safe-ka ahayn ee uu dhibaato leeyahay, hooyada iyo ilmahaba wax buu yeelaa. Dhiciska wuu ka qayb qaataa inuu sameeyo, inuu ilmaha soo rido ayuu ka qayb qaataa, inay dhibaatadaas ayuu ka qayb qaataa. Haddaba dhibaatada lafteeda haddii aad uga sii faa'iidaysato inaad adigu ay xal u aragto oad u aragto inaanad dhalayn ama aanad uur qaadayn, adigoo dawooyinkii kale le way ka dhib yar yahay kuwii markaas contraceptionka ahaa ama kiniinada afka laga qaadanayay ama iraabka afka laga qaadanayay, kuwaa qudhoodu taladoo lagulama taliyo haweenka inay qaataan. Dhakhaatiirtu ay qaar ka mid a ay qoraan lama jeclaysto, oo dhakhaatiirta caafimaadka adduunku ma jeclaysato haweeneydu inay xilli kasta dawooyinka kala goryo ubadka inay qaataan. Saameyn bay ku yeelataa dhinaca hormoonada taranka haweeneyda, saameyn bay ku yeeshaan caafimaadka haweeneyda, saameyn bay ku yeeshaan tafiirta haweeneyda, saameyn bay ku yeeshaan mustaqbalka haweeneyda. Xataa kuwaa la ogyahay dhibaatadooda ee la eegay ee la analyse gareeyey ee laga baaraandegay ee qualitygooda la ogyahay ee lab-ka soo maray ayaan lagula talin. Malab aan saafi ahayn oo kugu samaynayo inuu ilmaha kaa soo rido oo kugu samaynayo inaad uur qaadi weydana oo khatara oo sida tilmaamaysa aad leedahay dhakhtar baa igula taliyeyna mid habboon maaha. Marka qofku uu doonayo inay haweenaydu si dabeeciya ay u kala koriso ilmaha, ilmaha markay doonayso inay kala korsato, waddooyin badan oo dabeeciya ayaa jira, waddooyin badan oo dhibtan aad tilmaamayso iyo malabkan khatarta ee jidhkaaga waxyeeli kara Ee markaa aan saafiga ahayn ee sunaysan ee sidaa kugu abuuraya inaad samaysaa waa arrin aada u dhib badan oo aada u xanuun badan, waana arrin aan qurux badnayn. Ilmo calooshaada galay oo guntamay oo stagekii psychoska dhaafay oo laga yaabo inuu markaa isku bedelayba uurjiif inaad arrintaa u isticmaashaa waa arrin aada u dembiya oo markaas aad dembi cagaha kula jirto, waana arrin naftaada aada waxyeelayso oo khatar iyo sun baad u badheerhaysaa. Walaashan waxaynu leenahay arrintaa aada uga toobadkeen, kana tanaasul, farahana ka qaad. Waa arrin aada u xanuun badan oo aada u dhib badan. Malabada noocaasa ee sida goonidaa loo sameeyo ee suntu ay ku badantay ee ilmaha lagu soo ridana iska ilaali. Waa khatar badan yihiin oo way dhibaato badan yihiin oo way halis badan yihiin. Haddaad doonayso inaad ilmaha aad kala korsato, habab kaloo fiican baa jira, protectionis baa jiri kara markaa aad samayn kartaan. Waxaa jiri kara qaab dabeeciya inaad ilmaha naaska nuujiso. Waxaa jiri kara inaad markaa cuntooyinka qaar ka mida aad aada u yarayso, gaar ahaan sida cuntooyinka borotiinka. Waxaa ka mida bila xilliyada aadka loo rajaynayo in markaa uu dhaco in xilliga adigiyo saygaagu aad kala xilliyada aad iska ilaalisaan, sida markay bishu tahay 12 haweeneydu ay kasoo maydhato 7 dayska ee ilaa bisha markay sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad ilaa 13aad, intaas u dhaxaysa ilaa 20ka in socodka iyo xidhiidhka qoysku uu yaraado. Qaab dabeeciyahoo noocaasa ayaad uga wareegi kartaan. Laakiin sidan iminka aad tilmaamaysaa waa si aada u halis badan oo khatar badan oo dhibaato badan. Malabka haddaynu nimaadno, malabka nooca dabeeciga ahi faa'iido ayuu leeyahay, manaafacaad ayuu leeyahay, tayo ayuu siiyaa jidhka, macdane ayuu leeyahay, faytamiine ayuu leeyahay, waxyaabahaasoo dhan buu wataa. Laakiin waa kee malabka? Laba shay uunbaa lagu xaqiiqsan karaa inuu malab saafiya yahay. Kan iminka aad tilmaamaysaa waa mid si gooniya loo sameeyo, waxaa lagu daraa chemicals fara badan, waxaa lagu daraa substance fara badan, waana mid markaa la bacrimiyo, maaha mid dabeeciya. Walaasheen qoraalkeeda sida uu dhacayo, maadaama oo dhakhtar uu kugula teliyey, waa mid meelaha inta badan qurbaha iyo meelahaas ayaa lagu sameeyaa oo lagu talagelay haweenaydu inay markaa ilmaha ay kula dagaalanto. Waa mid dawaa oo sunaysan oo khatartiisu ay badantay, waa mid dhibaato badan leh oo aan runtii waxyeelo badan abuuri kara. Hadhowtana dhiciskaa faraha badan aad samaynaysaa iyo ilmahaa soo dhacaya waxa uu saameyn ku yeelanayaa qaabkii marka ay u shaqaynayeen jinsiyadaada iyo jiinkaaga iyo hormoonada jidhkaaga iyo markaa tarankaaga iyo dareeraha macdantaaduba saameyn buu ku yeelanayaa. Aada uga taxadar intaad iminka goorigoortay wixii hore dhacayna ka toobadkeen oo dembigaad gashay ee inaad carruurta iska soo rido, inaad arrintaa faraha ka qaato. Arrinta kale ee khatarta ah ee aad ka toobad keenaysaa waxa weeyaan jidhkaagan iyo caafimaadkaaga inaad dhibaato u geysato. Qaababkaa dabeecigaa baad mari doontaa. Malabku manaafacaad buu leeyahay marka uu saafigayay, haweenayduna weliba isagoo uu saafi yahay oo nadiif yahay oo la eegay ayaa dhakhaatiirtu qaar inta badan waxay u badan yihiin haweenaydu xilliga uurka leedahay inaanay isticmaali karin, waa iska daynayso dhibtiisa iyo dhibaatadiisa, yacnihii inuu ilmaha iyo iyada side effect waxa la yidhaho ku sameynayo ama uu affect garaynayo xagga uurjiifka ama qeybta markaa gastinska inuu dhibaato ku abuuri karo. Macdalaa waa mid kale oo dhibaataysan oo si gooniya loo sameeyey oo halis badan ama aan la hubin inuu saafi yahay oo dabeeci yahay oo uu safe yahay. Arrintaa walaasheen waxaynu kula talinaynaa inay aada uga toobad keento, inay dub uga laabato, inay dhibaatooyinkaas iyo aafada ay ka ilaaliso nafteeda, inay khataraha ay ka baxdo, inay wixii hore ku dhacdayna ay markaas saa kaga tanaasusho, iminkana qaababka dabeeciga ay raacdo. Hadday ka fursan weydo dawooyinkaasoo iyaguna khatar badan, inay dhakhtar qeyb gynecology ay u tagto, ay waraysato xaaladda markaa ay sidaasi normal ama medical procedure caadiya ay marto. Laakiin waxa ay isku walwalaaqayso iyo waxaa la isku walwalaaqay ee ilmaha soo ridaya ee khatarta abuuraya ee contraception iyo waxyaaba noocaasa laga dhiganayaa waa halis badan yihiin. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Waxa fikir iyo afkaar iyo tala aad qabtaan noo soo sheega oo nala soo wadaaga. Waxaa su-aala aad tabaysaan ee qalbigiina ka guuxayana noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaani illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.